بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، واصلي واسلم على رسول الله وعلى اله وصحبه ومن صار على نهجه واستقام، وبعد. باب الفروض المقدره. قال الناظم الرحبي رحمه الله تعالى رحمه واسعه: واعلم بأن الإرث نوعان هما فرض وتعصيب على ما قسما، فالفرض في نص الكتاب ستة، لا فرض في الإرث سواها البتة، نصف وربع ثم نصف الربع، وثلث وسدس بنص شرع، والثلثان وهما تمام، فاحفظ فكل حافظ إمام. Naadimku raximah llahu tacaala raxmatan waasica, xalay waxaynu soo marnay mowduuca dhaxalka, mawaadiicda ugu muhiimsan ee la odhan karo haddii la fahmo dhaxalkaba waa la fahmayaa. Saddex mowduucunbaa ugu muhiimsan markaad doonaysid dhaxalka inaad fahanto, inaad si gaara isha u geliso. Kow waa cidda wax dhexlaysa, cidda wax dhexlaysa rag iyo dumarba, oo uu inoogu tilmaamay marka lasoo ururiyo 17 qof. Kuwaasi si dhab ah inaad u fahanto waa kow. Kayfiyatu irthihim, siday wax u dhexlayaan, cilmulfatwa wixii aynu hore usoo nidhi, taana inaad garato 17-kaa qof marka lasoo ururiyo, marka la kala saarana 25-ka qof noqonaya, oo 15 rag ah iyo 10 dumara noqonaya, 25-kaa inaad fahanto siday wax u dhaxlayaan, qofba wuxuu leeyahay. Marka hore inaad iyaga garato waa kow. Laba, inaad garato siday wax u dhaxlayaan, siday wax u mutaystaan, midba mar wuxuu qaato. Qaaliban ilaa 40 xaalay noqotaa, 40-ka xaalo inaad fahanto oo si dhab ah u eegto. Iyo qodobka saddexaad ee ugu dambeeyo ah markaa baabulxajbi, ama siday isu reebreebayaan, say isu xijaabayaanay u kala adag yihiin, ee midba mid meesha uga saarayo inaad fahantaa iyana waa daruuri. Saddexdaa qodob haddaad si dhaba u fahanto, inta dambe waxay iska noqonaysaa takmila iyo dhammaystir. Abwaabtii faraa'idka macal xisaabta lagu tilmaamayaa hadhow dhammaystirun bay noqonaysaa. Ama mayti mayti dhaxashay tasxiixeeda ha noqoto, ama tasxiixa masaa'ilka kale ha noqoto, ama ta'siilka masaa'isha sida loo dhisayo ha noqoto. Waxyaabaha kaloo dhani waxay iska sii noqonayaanuun dhammaystir, laakiin inta ugu muhiimsani waa inaad garato cidda dhaxalka leh ee wax dhaxasha iyo siday wax u dhaxlaan iyo siday isu reebreebaan ee midba mid meesha uga saaro. Taasaa muhima. Markuu musanifku xalay raximahullah inoo soo tilmaamay asbaabta laysku dhaxlo ee saddexda ahayd, oo guur iyo walaa oo qofkii qof xoreeyey ee abaalkaa ku yeeshay, waa wax iminka aynaan haynine, iyo nasab oo xigtanimadkii ah. Saddexdaasaa laysku dhaxlaa siduu inoo tilmaamay, ahlulcilmiguna dhammaan isla ogol yihiin. Wixii kale waa asbaab laysku khilaafsan yahay. Wuxuu inoo sheegay waxyaabaha qofka dhaxalka seejiya ee mawaanicda loo yaqaano. 17-kii qof ama 25 si aad u tidhaahidba, mid kastabana sifadaasi inay gasho waa suuragal. Wasfigaasi inuu qaatil noqdo, inuu addoon noqdo, inay kala diin noqotaan, intuba waa suuragal.
Saddexdaasina wuxuu inoogu tilmaamay addoonnimo, dil iyo kala diin. Aakhirkiina wuxuu inagu yidhi: fafham falaysa shaku kalyaqiini. Arrintaa iyadaa u dhugma yeelo, fafham, fahan oo u dhugma yeelo, falaysa shaku, shakiga iyo qofku isaga oo umuuraha cilmiga aan ku xasilin marka kalyaqiini lama mid aha. Haddaad shakiga iyo baraambarka qofka ku dhacaa, waxa la hubo ee biyo kama dhibcaanka ah wax u dhigmaya ma aha. 17-ka qof horena wakhti horena mar waynu ishaareeye. Laba qodob waa muhim. Sharciga islaamku dadkan markuu sheegayo siduu u yaqaano iyo sida Soomaalidu u taqaano inaad kala fahantaana waa muhim. Sharcigu siduu u yaqaano, ka la tixgelinayaana waa sharciga, iyo sida Soomaalidu u taqaano inaad kala fahantaa waa muhim. Haddii kale hadhow waxaa kugu dhici doonta inaad dhaxalkii xumayso, oo halka Soomaalidu ka yidhaahdaan Fiqi loo sheeka xumeeyey waa dhaxal xumeeyaa. Macnaa isagaa dhaxal xumaysta maaha, wuu dhaxal xumeeyaa, dhaxalkii buu kharibayaa weyn. Fiqi loo sheeka xumeeyey wuu dhaxal xumeeyaa. Haddii masalada si khaldan wax lagugu sheego, adna sidaa khaldan baad wax ku dhisaysaa, dabeedna maxaa dhacayaa? Masaladii inay qarboosh noqoto oo la fahmi waayo. Marka meelaha aan doonayo inaan baraarujiyo waxaa ka mid ah masalan lafdiga la yidhaahdo aljad, awow. Awow Soomaalidu awowga waxay u taqaanaa marka aabbiyo adeer la dhaafo, wixii intaa ka dambeeya ee waalidba ah awow bay u yaqaanaan, iyo ka sii shishe oo macooyo iyo waxay doonaan ay u bixinayaan. Haddii aabbe la dhaafo, adeerna la dhaafo, Soomaalidu maxay u yaqaanaan? Awow. Qodobkaa sharciga islaamka meel kuma leh, waa abtirsiimo qaldantay weeye. Umuurahan sharcigu sheegaya haddaad ku dhistana hadhow dhaxalka waad khaldaysaa. Awow marka la joogo baabka masalan iminka dhaxalka aad joogto ama baabka nikaaxa aad joogto, had iyo jeer mararkaasa aad loogu baahdaaye, haddaad awow maqasho ama sharciga islaamkaba, awow waa qofka aad dhalmo ku gaadhayso, waa man waladaka bacda alabi xaqiiqatan aw xukman, ama xaqiiqatan aw biwaasita. Waa qofka ku dhalay aabba dabadii, aabba dabadii xagga dhaxalka. Xagga kalena aabbe iyo dee hooyo dabadeedba way noqonaysaa, hooyo wixii ka sarreeya ragahiba awowyay noqonayaan. Laakiin dhaxalka marka la joogo, aabbe dabadii, marka aabbe la dhaafo, cidda ku dhashay ee biwaasitatin kugu dhashay, biwaasitatin kugu dhashay waa dhexdhexaysi, oo dee aabbaa si dhaba kuu dhalay, awowguna maadaamuu aabbe dhalay dhexdhexaysi buu kugu dhalo, waad ku abtirsanaysaa. Ama haddaad si kale u tidhaahid, kullu man tantasibu ilayhi hayra alabi, mid kastaad u abtirsanayso oo aan aabbe ahayn, mid kasta oo aad u abtirsanayso, abtirsiimada ku gelayso oo aan aabbe ahayn ayaa awow la yidhaahdaa. Wixii aabbe ka dambeeyaba marka lagu yidhaahdo ina ayaa tahay, aad tahayd ina hebel, ina hebel ayo, marka lagu yidhaahdo awowgu waa ka halkaa ka bilaabmaya, waa kaa abtirsiimada aad ku wadayso ina hebel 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 hebel, kaasunbaa awow la yidhaahdaa. Mid kaloo awow ah ma jiro fii baab alirsi.
Mar haddii dhaxal la joogo, kaa qura awow ah, hadhow midaan kaa ahayn Soomaalidu yay awow kaaga dhigin oo ha ka dhigin. Waayahay, awowga marka sidaa iila faham, waa ciddaad ku abtirsanayso aabbe dabadii, aabbe dabadii. Kaa markaynu sidaa u fahanno, qodobka labaad ee aynu baraarujinaynaa waa alcammu, adeer. Adeer, adeerkana adeer Soomaaliga iga ilaali. Waxaynu ku wada hadlaynaa adeer sharci, moogta adeerka sharciga ah, adeer Soomaaliga samayskaa iga ilaali. Walcammu marka dhaxalka la joogo waxaynu odhanaynaa akhu kullu man waladaka bixaqiiqatin aw biwaasita fa huwa camun. Walaalka mid kastoo ku dhalay oo si dhab ah kuu dhalay waa aabbahaa eh. Xagga weliba hooyana wuu ka yimaadaa, laakiin iminka ma rabno ka xagga hooye eh. Adeerku xagga hooyana wuu ka yimaadaae, laakiin iminka ka aabbuun baynu doonaynaaye. Mid kasta oo ku dhalay walaalkii, ama kan ku dhalay si dhaba ha kuu dhalo ama dhexdhexaysi ha kugu dhalo oo awowgaa walaaladii ha noqde ee waa adeer. Aabbaha walaalkii iyo awow kasta oo aad ku abtirsanayso walaalkii waa adeerka. Qodobkaana ila fahm. Aabbaha walaalkii miyaa lagu murmayaa inuu adeer yahay? Soo isagu dhag maa waaya. Halkaa wixii ka dambeeyaa la isqabsanaya. Awow kasta oo aad leedahay walaalkii waa adeero, waana camka laguu sheegayo. Waalcammu wabnu lcammi min abiihi. Adeerku waa kaa aabbahaa walaalkiisow adeer ruma maa, awowgaa ruma walaalkii oo aabbahaa adeerkii ruma ah, adna waa adeerkaa labaad. Qodobkaa hoosta ka xariiq. Soomaalida sheekadeeda ha dhegaysan, madaxay faraa kuu gelinayaan moogta, iska ilaali. Awowgaa walaalkii waa adeero, awow maaha. Soomaalidu maxay ku odhanayaan? Waa awowgaa, waxba kama jiraan, waayo ku abtirsan maysid. Awow waxaa la yidhaahdaa qofka aad ku abtirsato oo qura, ina hebel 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 hebel, awowgii wakaa. Laakiin kuwan la siman ee aabbaha adeerkii ama awowgaa adeerkii ruma ah, adna waa adeerkaa. Waxaad odhanaysaa waa aabbahay adeerkii ruma, anna waa adeerkay labaad. Waa derajadii labaad. Halkaad ka odhan lahayd waa awowgay labaad walaalkii, yaad isna odhanaysaa waa adeerkay labaad. Halkaa ila fahan. Markaa hadhow adoo wax dhaxlaya yay madaxa faraa kuu gelinin oo ku odhanin meesha waxaa jooga inan maydku dhalay iyo awoowe. Awow maaha, waa adeer. Yay ku khaldin, hay khaldin dheh. Waxaana lagaga dhammaadaa had iyo jeer Soomaalida markaad doonayso inaad iska hubsato, waxaa la yidhahdaa maydka inaayadiisa ii qor, maydka magicii hebel hebel hebel, haddaad doonto ilaa isagoo afranba wado. Dabeedna waxaad tidhaahdaa shaksigan kalaad leedahay wuu joogaa, magicii hebel hebel hebel, halkay isugu imanayaan maydka? Adigu waxba ha ii sheegin waxay isu yihiin, halkay isugu imanayaan un aniga ii sheeg, anaa fahmaye. Waa cilmu nasabka inaad fahantaa waa muhim. Marka qodobka adeer, awowgaaga 20aad ama 100aad walaalkii waa adeero, khalaas. Walaashiina waa eedo. Ma aragtaa Soomaaligu soomaynaan khilaafin, inaga ilaali Soomaalida. Inadeerkuna waa kuwaasi kuway dhalaan.
Mid kastoo ku adeeray ama ka tobnaad ha noqoto ama meeshuu doonaya ha ka baxee, dee hadhow in adeer buu noqonaya, in adeer buu noqonaya. Hadhow waxaad yeelanaysaa in adeer fog oo ay isugu imanaysaan meel fog. Marka inaan masaa'ilkaa baraarujiyo awowga iyo adeerka, labadaasay aada u khaldaaneen, labadaa iska hubso, iyo ku khaldin. Markay kugu leeyihiin waxbaa awow ah, iska hubso. Markay ku leeyihiin waa adeerna, iska hubi, markiiba hoosta ka xariiq. Waayahay, dumarkuna waa sidaas si leeg. Marka la yidhaahdo ayeeyo, ayeeyo waa islaan kasta oo aad dhalmo ku gaadhayso. Aabbahay bay dhashay, hooyaday bay dhashay, awowgay bay dhashay, awowgayga kalay dhashay, hooyaday hooyadeed hooyadeed bay dhashay. Waa inaad dhalmo ugu tagtaa meesha, waa inaad dhalmo sheegtaa. Haddaad se tidhaahid hooyaday hooyadeed bay la dhalatay, waa habaryar, waa habaryar, ha khaldin. Gabadh ku dhashay mar hadday la walaal tahay, ayeeyadaada tobnaadna ha noqotee, waa habaryaro. Marka masaa'ilka yaan fooda laysu gelin, hadhow haddii kale dhaxalka wuu qasmaya, oo waxaa dhacaysaa in lagu yidhaahdo waxaa joogta ayeydaa walaalki walaasheed, laakiin ayeydaa ma noola. Dabeedna lagu khaldoo lagu yidhaahdo dee iyaba waa ayeeye e, dhaxalkii ayeeyada sii. Xaggaan u siiya? Waa habaryara e, iyadoo ima dhaline, ta i dhashay bay la dhalatay wataa. Marka waa muhim inaad fahanto dadkan la sheegayo. Marka lagu leeyahay qofkaasi waa sidaa, cidda laguu sheegaya garo. Intaa markaynu ka nimaadno, ragga wax dhaxla oo dhan hadday isu yimaadaan, ragga wax dhaxlo oo dhan 15kuba hadday joogaan, ama marka la ururiyo 10kuba hadday joogaan, weliba maydka dhintayna xaas yahay oo gabadh la qaban yahay, saddex unbaa isu imanaya. Haddii kalena laba ka badan maayaan inta wada wax wada dhaxli kartaa. Hadday masalan xaas dhimato oo 10kii ninba joogaan, halkan ninkeedii baa taagan, halkan aabbaheed baa taagan, halkan wiilkay dhashay baa taagan, halkan wiilkay dhashay wiilkuu sii dhalay baa taagan, walaaladeed baa jooga, adeeradeed baa jooga, ilmaadeeradeed baa jooga, mid xoreeyey baa jooga oo marbay addoon soo martay. Wixiiba hadday joogaan, dhaxalka saddex unbaa yeelanaya: ninkeeda, wiilka ay dhashay iyo aabbaha. Inta kaloo dhani way dhacayaan. Aabbuhu wuxuu ridayaa awowga, aabbihii buu ridayaa, kaa ka dambeeya ayuu meesha ka saarayaa. Ibniguna ibnul ibniga, wiilka wiilkiisa ayuu ridayaa, ama isagu ha dhalo ama wiil kaloo la simane ha dhale e, kaasuu ridayaa isaguna. Sawjku isagu cidna ma xijaabo, waa miskiin. Sayga ninka la yidhaahdaa baabka dhaxalka qof uu xijaabaa ma jiro, halkiisuu iska fadhiyaya, cidna waxba u sheegan maayo. Marka labadaasi uu midna rido ciddii waalidiin ah, midna rido ciddii ubad ah, xawaashida nasabka, walaalaha iyo ubadkooda iyo adeerada iyo ibniguna waa ridayaa, aabbuhuna waa ridayaa. Mid kastaaba ka adag kaa doonto ku xijaab, mid kastaba wuu ridayaa, waxba ma dhaxlayaa. Saddexdaasunbaa imanaya: ninkii gabadha qabay, aabbaheed iyo wiilkeeda. Oo kaa dumarkoo dhani hadday isu yimaadaan siday u dhan yihiin toddobaduba, ama marka la kala saaro 10kuba, marna waa 10 haddii la kala saaro, haddii kalena waa 7 eh, hadday isu yimaadaan iyagana masalan waxaa wax dhaxlaya shan ahaan, shan ka badan maayaan. Markuu weliba yahay qofka dhintay ninkii gabadha qabay, sawjkii markuu yahay, waxaa imanaya xaaskiisii, waa kow. Waxaa kaloo imanaysa hooyadii, halkii aabbahay joogtaa mogtay hooyadii, ila dumar quraynu rabnaaye.
Waxaa kaloo imanaysa inantii uu isagu dhalay. Waxaa kaloo imanaysa inantii inanka wiilku dhalay, oo tan hadday keli tahay ridi mayso. Inanta ka hoosaysa hadday keli noqoto aanay habluu dhowr ahayn ma ridayso. Iyo walaashii shaqiiqada ahayd, walaashii aabbiyo hooyo, shantaasaa imanaya. Wixii intaa ka dambeeya way dhacayaan. Hadday ayeeyo tahay, hooyadaa ridaysa oo meesha ka saaraysa. Waxa weeye hadday tahay walaashii masalan aabbe, tan shaqiiqadda abaa meesha ka saaraysa oo awooddii walaalkeed bay yeelan, casabay noqonaysaa, waynu arki doonnaa. Ta markaa waxa weeye masalan walaashii hooyo waxaa ridaysa faracan meesha jooga, bintadan iyo bintulibnidan iyo kuwanaa ridaya. Marka almuhim, markaana shantaasunbaa isu imanaya: gabadhii la qabay, hooyadii, inantii maydku gabadhan markaa ninkan dhintay uu dhalay, inantii inankiisu sii dhalay, iyo walaasha aabbiyo hooyo. Shantaasunbaa imanaya. Haddii 25kooduba isu yimaadaan ama 17koodu, marba si aad u tirisaba, markaana waxaa isu imanayaa shan ahaan. Haddii labada zawjayn, labadii isqabay mid ahaan dhintay, kooda soo hadha, ama ninku ha dhinto ama gabadhu ha dhimatee, kooda soo hadha iyo labada waalid, aabbaha iyo hooyada, iyo wiilka la dhalay iyo gabadha la dhalay, waa shantaasu. Wiil la dhalay iyo gabadh la dhalay, aabbiyo hooyo iyo labada lamaane mid ahaan, shantaasunbaa wax dhexli kara. Inta kaloo dhani meesha way ka baxayaan, dhaxal ma yeelanayaan. Say isu reebreebayaanna xajbigaynu ku arki karnaa. Markaynu hadhow xajbiga tagno ayaynu sheegi doonaa. Marka hortu inaad fahanto 17kan qof oo si wacan u qaybto oo aanay kaa khaldamin waxa looga jeedo waa daruuri. Haddii kale hadhow dhaxalkaagu wuu jabaya. Waa daruuri. Taasi waa mid. Waxaynu u gudbaynaa markaynu dadkii halkaa dhiganno, sidee bay wax u dhaxlayaan? Kayfa yariuun? Sidee wax u dhaxlayaan? Waa tanuu iminka inoo bilaabay. Waxay wax u dhaxlayaan, qaarkood weligoodba waa ahlu farad, casaba ma noqdaan. Qaarkood weligoodba waa ahlu farad, qadar go'an bay leeyihiin, wax kale ma yeeshaan. Qaarkood mar kasta waa casabo, weligoodba qadar go'an ma yeeshaan. Faradka waxaa looga jeedaa cidda qadar go'an alla siiyey, casabadana waxaa looga jeedaa cidda aan qadar go'an lahayne hadhaaga iyo had iyo jeer eegata. Waynu arki doonaa. Qaarkood labadaba way noqdaan, ahlu faradna way noqdaan, casabana way noqdaan, laakiin kuma kulmaan oo hal mar ma wada noqdaan. Qaarkoodna ahlu faradna way noqdaan, casabana way noqdaan, waanay ku kulmaan markay doonaan, oo aabbaha iyo awowga way ku kulmaan. Masalan dadka farad uun wax ku dhaxlaa ee farad mooyaane aan wax kale qaadan, masalan waa hooyadii, inkastoo mar iyada lafteeda la yidhaahdo war armay casabowdaa, oo marka ilmuhu aanu aabbe lahayn ee ibnu zine yahay, ilmo si khaldan u dhashay, ama kii yaraa ee mulaacinka ahaa ee lagu diiday ee la yidhi kaamaanaan dhalin, armay halkii aabbiyo hooyaba keligeed fadhidaadoo waxaba wada qaadataa. Masaladaa khilaafkii ku jiray ayaa imanaya oo islaantu mar ma casabowda hooyadu oo sida casabada wax ma u qaadataa. Waa mas'alo ahlulcilmigu isku hayaan, laakiin waxaa lagu yaqaanaa hooyadu inay ahlu farad uun tahay. Maray sudus qaadato, maray ulus qaadato, maray ulusulbaaqi qaadato, weligeedba waa ahlu farad. Masalada aan ku ishaaraya mooyaane. Ayeeyadu waa la mid, iyaduna weligeedba waa ahlu farad.
Masalan, labada zawjayn, ninka iyo gabadhu, iyaguna weligoodba waa ahlufarad. Labada walaalaha hooyo, wiilka iyo gabadha, iyaguna weligoodba waa ahlufarad oo si kale ma noqonayaan. Waxay wax ku dhaxlayaan waa farad uun, wax kale waxba ku dhaxli maayaan. Markaynu rabno inaynu toddoba ka dhigno, ayeeyooyinkaynu laba u kala qaadaynaa, tii hooyo iyo tii aabe, toddobadaasay noqonayaan. Qoladaasi weligoodba waa ahlu faraduun, marna casabo noqon maayaan. Hooyo masalan, ayeeyo, labada li'umka ah, labada zawjayn ee ninka iyo gabadha, iyo waxa weeye ayeeyada unbaa halkaa la kala qaadaya, toddobay noqon. Qaarkood weligoodba waa casabo, weligoodba waa casabo. Waa raggu siduu u dhan yahay, raggu siduu u dhan yahay marka afar laga reebo. Raggu sow marka la badiyo dee waa 15, marka la gaabiyana 10 bay ahaayeen. Qaabkii gaabnaantaba aan raacana ee waxaad ka saartaa aabbaha iyo awowga iyo zawjka oo ninka gabadha qaba ah iyo walaalka hooyo. Afartaa marka ragga laga reebo, afartaa marka laga reebo, inta soo hadhay oo lagu daray gabadha muctiqada ah, gabadha wax horaysay, walaysa fi nisaa'i turan casaba ila alatii manat bicitqi raqaba buu hadhoweyna odhan doonaa, bayd ku keeni doonaa. Raggu siduu u dhan yahay marka afartaa laga reebo, aabbe iyo awow, walaalka hooyo iyo sawjka ninka sayga ah, afartaa marka la xadfo, lixda kale haddii la kala saarana 11 bay noqonoo 15 baynu afar ka saaraynaa, oo lagu daray gabadha muctiqada ah, weligoodba waa casabo. Casabo mooyaane faradba ma yeeshaan, casabo mooyaane faradba ma yeeshaan. Kuwaasina maxay noqdeen? Casabo qura. Aabbaha iyo awowgu mar waa ahlu farad, marna waa casabo, marna waa labadaba, saddexdaba iyagu way noqdaan. Mar waa ahlu farad marka farac waarisa joogo ee weliba uu lab yahay, waa ahlu farad qura. Mar waa ahlu farad iyo casabo wada jiro oo marka farac waarisoo dhadig uu yahay, waxa weeyaan ahlu faradna waa yahay, casabana waa noqon karaa. Marna waa casabo qura, waa markaan farac waaris ay jirin, waanay ku kulmaan oo isla hal mar ahlu farad iyo casabo wuu noqdaa. Marka uu faracu dhadig yahay, dhinacna waa ka ahlu farad, dhinacna waa ka casabo, labadii kaadhba wuu sitaa, marka way ku kulmaan. Wax mar saddexdaba noqda, mar ahlu farad, mar casaba, mar labadaba, ayna ku kulmaan, aabbiyo awow unbaa jira. Afarta hablood ee markay keliyoobaan nisfi qaadan doono waynu arki doonaaye, waa bintada iyo bintulibnida, ta la dhalay iyo ta wiilku sii dhalay, iyo walaasha aabbiyo hooyo iyo walaasha aabbe qura. Afartaa hablood ehlu faradna way noqdaan, casabana way noqdaan, ama ha isku casaboobeen ama rag ha casabeeye eh, casabana way noqdaan, ehlu faradna way noqdaan, laakiin hal mar kuma kulmaan. Aabbaha iyo awowga waxay kaga duwan yihiin marba mid bay noqdaane, suuragal maaha inay laba kaadh la soo baxaan, laba kaadh kuula soo bixi maayaan. Ee waxay ku odhanayaan maanta ehlu farad baanu nahay, maalin kalena waxay kugu odhan doonaan casabaanu nahay, laakiin inay hal markuu yidhaahdaan labadaba waanu nahay lagama yeelayo, ma suuragala. Dadkaynu wuxu dhaxlaynaa afartaasay u qaybsamayaan: qolo mar kasta ehlu farada, qolo mar kasta casaba ah, Qolo marna ahlu farad noqda, marna casabo noqda, laakiin aanay ku kulmi karin, iyo qolo ahlu farad noqda, casabana noqda, inay ku kulmaanna ay suuragal tahay, labadaba inay noqdaan, oo aabbaha iyo awowga ah. Aan haddaba hore u gudagalno kitaabkeenna. Naadimku raximahullah wuxuu yidhi: waclam, ogow, ayuha naadir fii hada alkitaab, ka kitaabkan isaga ah eegayow, ama ayuha almukhaadabka lala hadlayo, ama ayuha aalib ardayahow, waxaad ogaataa bianna alirha dhaxalku nawcaani inuu laba nooc yahay, laba nooc inuu yahay ogow. Humaa labadaa nooc ee mid saddexaad aan lahayni fardun weeye, farad, qofku qadar go'an inuu leeyahay, wa tacsiibun iyo casabo inuu yahayoo qadar go'an ma leh, calaa maa kii marka lagu socdo qusima loo qaybiyey. Alifku waa iska alifulitlaaqe. Calaa maa kii marka lagu socdo qusima loo qaybiyey, sida loo qaybiyey Ilaahay dhaxalka ugu talagalay. Qofku ama waa ahlu farad oo qadar go'an buu leeyahay, ama waa casabo oo wuxuu eeganayaa marba hadhaaga iyo waxaa u soo hadha oo qadar go'an ma leh, marba meel buu ku beegmayaa. Marka dhaxalku waa labadaasu, mid saddexaad ma leh. Iminka zawjku maadaamaynu nidhi waa ahlu faradu weligiiba, labada isqabaa, ninkiiyo gabadhu kay doonaanba ha noqdeene, dee wax dheeraada ku weydiin maayo. Haddii gabadhi dhimato oo aanay wax ubada lahayn, ninkeedu xoolaha barhun buu fadhiyaa, barh buu doonayaa, laakiin kuma odhan karo shilin labaad iigu dar, barh buu iska leeyahay. Hadduu laakiin walaalkeed joogo oo aan ninba qabin, dee walaalkaa maxaad ugu xisaabtamaysaa? Marba tirada ay yihiin waxaad odhanaysaa. Markuu yahdo inantii iyadii dhimatay walaalay leedahay, imisaad tihiin baad odhanaysaa. Hadduu ku yahdo laba nin baanu nahay, midkiinba barh buu leeyahay. Maya, saddex baanu nahay, midkiinba saddex meelood meel buu leeyahay. Maya, mid quraanu nahay, keligaabaa leh. Weli qadarka qadar go'aani ma jiree, tiradooday ku xidhnaanaysaa, marba tiradooday ku xidhnaanaysaa. Hadduu ku yahdo 10 baanu nahay, way sii nusqaamaysaa un, dee 10 meelood meel baad leedahay baad leedahay, orodoo sagaalka kalena kuwa kale kala sii. Marka dhaxalku ama waa qadar go'an oo Alla jaray subxaana wa tacaala oo laysla wada og yahay, ama qadar go'an ma lehe, tirada dadkuu ku xidhmaa, marba tiraduu ku xidhmaya. Waclam, ogow, bianna alirha dhaxalku nawcaani laba nooc weeye. Humaa labadaa nooc fardun weeye, farad, iyo wa tacsiibun casabo, calaa maakii marka lagu socdo qusima, qusimaa ay qusima loo qaybiyey. Falfardu farad oo fii nasi lkitaabi kitaabka naskiisa ku sugan sitatun lix weeye. Faradka Ilaahay kitaabkiisa ku caddeeyey waa lix, mid toddobaad ma leh. Laa farda farad fil irthi dhaxalka gudihiisa kuma sugna siwaaha aan lixdaa ka ahayn albatta go'naan, qadcan go'naan, macnaa sinaba suuragaluma aha. Lixdaa Ilaahay sheegay mooyaane farad kaloo Ilaahay kitaabkiisa ku sugan ma jiro. Faradka toddobaad waa ijtihaadi, Qur'aanka kuma sugna eh, waxa weeye waa ijtihaad ayaa lagaga soo saaraya, oo waa waxa loo yaqaano thuluthulbaaqi, xoolaha inta hadhay saddex meelood meel ahaan, oo wakhtiyada qaarkeedna hooyadu qaadato, wakhtiyada qaarkoodna awowgu qaato. Kaasi waa iska ijtihaadi, laakiin Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay lix farad oo qura. Lixdii farad buu rabaa inuu kuu sheego. Nisfun waa xoolaha badh, wa rubcun xoolaha afar meelood meel, uma nisfu rubci kadibna rubuca barhkii. Rubuca barhkii waa siddeed meelood meel ahaan wey, waa thumunkii wey. Rubuc marka lasii kala badho waa thumun. Wa thulthu saddex meelood meel ahaan, Soomaalidu dalool bay tidhaahdaaye, wa thulsu thulus ama dalool, iyo wa sudsu lix meelood meel ahaan, kaasi oo Binasi sharci, sharciga naskiisa ku sugnaaday, ay binasi shaaric, shaarica naskiisa ku sugnaaday. Intaasiba Ilahay qur'aankiisa lagu caddeeyey. Wathuluthaani, iyo hulutaankii waa kii lixaade. Wahumaa huluhaankanina labadoodna, huluhaanku waa laba hulus oo laysu geeyeye, attamaamu kuwii markaa faradka dhammaystirayey weeye, ama attamaamu kii dhammayska tirnaa weeye, waayo faradyada isaga ugu badan, waa faradka qura ugu badan weeye. Wathuluthaani, iyo hulutaankii saddex meelood laba ahaan. Wahumaa hulutaankuna attamaamu waa kii dhammaystirayey lixda farad ee faxfad xifdi. Fa kullu xaafidin, mid kastoo uu xifdiyaa, imaamun, imaam weeyaanoo mid wax hogaamiyo oo lagu daydo weeyaane, xifdiga ogow buu kugu yidhi. Xifdi dee fahanno la socdo waa inuu noqdaa. Lixdaa farad baa Ilaahay sheegay: xoolaha badh, xoolaha afar meelood meel ahaan, xoolaha siddeed meelood meel ahaan, xoolaha saddex meelood meel ahaan, xoolaha lix meelood meel ahaan iyo xoolaha saddex meelood laba ahaan, thuluthaan. Waa lixdaa farad ba Alla sheegay. Lixda farad saddex dariiqay u maraan fuqahadu. Mar waxaa laga bilaabaa faradka ugu yar, markaasaa kor loo kacaa ilaa ka ugu weyn. Dariiqatu taraqi baa la yidhahdaa, dariiqada fanashada, koru fanashada. Kor baad u soconaysaa, ka yar baad ka bilaabi, kor baad u soconaysaa. Faradyaduna mar kastaba waa laba qaybood wey. Labadaa qaybood midba ka yar ka bilow, ka weyn ku geey. Ama xagga saraa laga soo bilaabaayo, hoos baa loo soo socdaa inta laba qaybood laga dhigo, oo waxaa la yidhahdaa dariiqatu tadalli, waa dariiqada hoos u socoshada. Tanazul baad samaynaysaa, hoos baad u soconaysaa, waa tadalli, hoos baad u soconaysaa. Ka weyn baad ka bilaabi, ka yar baad ku iman. Waxaa kaloo la sameeyaa dariiqatu tawasut, dariiqada dhexdhexaysiga, oo maadaamay lix farad yihiin, saddex iyo saddex baad ka dhigaysaa, labada dhexe ayaad midbaa laba ka soo saaraysaa. Aan idintuso haddaba tusaale ahaan sida loo odhanayo. Iminka waxaynu ka bilaabaynaa nisfiga. Nisfigu xoolaa kala badh soo inoogama bilaabin, waa faradka labaad ee faradyada ugu badan. Lixda farad isagaa ka labaada, thuluthaanka ugu badan oo lambar kow ah, nisfiguna waa lambar laba. Marka qaybna waxaa hogaaminaya thuluthaanka, qaybna nisfiga. Labadaasaynu kala qaybinaynaa si aynu midba labada kale uga dhalino markaynu rabno inaynu hoos u soconno. Marka nisfigaynu ka bilaabaynaa oo labaynu ka dhalinaynaa. Labadan iminka uu ku xejiyey ayaynu ka dhalinaynaa. Waxaynu odhanaynaa annisfu, xoolaha kala badh, wa nisfuhu, barhkaa barhkii, iyo wa nisfu nisfihi, barhkaasoo lasii kala badhay. Badh marka la kala badho waa rubuc, badh la kala badhay waa rubuc, rubuc lasii kala badhayna waa thumun. Labaynu ka dhalaynay markaa: annisfu wa nisfuhu wa nisfu nisfihi. Badh lasii kala badhay oo lasii kala badhay, halkaa labaynu ka soo saaray. Iminka shayga haddaad laba u qaybiso, iminka miiska haddaynu laba u kala goyno oo aynu damacno meeshii inoo soo baxday inaynu sii kala jebinno, maxay noqonaysaa? Miiskii oo afar meelood laga dhigay meel ahaan. Haddaad gudinta mar labaad kusii wada dhufato, afartu u kala jabay, siddeed meelood meel bay noqonaysaa. Markaa nisfi barhkii marka lasii kala badho waa rubuc, rubucaa marka lasii kala badho waa thumun. Waayahay, halkaa labaynu ka dhalinee maaragtaa, innagoo hoos u soconna, hoos oo marba sii yaraynayna. Thuluthaankana sidaasi leegu gal. Waxaa tahda athuluthaan wa nisfuhumaa, thuluthaanka iyo niskood, iyo wa nisfu nisfihima, iyo niskoodoo lasii kala badhay. Thuluthaan marka laba loo qaybiyo waa thulus, ile waa laba thulus oo awalba laysu geeyey buu ahaa. Thulus marka la kala badho xoolaha saddex meelood meel marka lasii kala badhana waa lix meelood meel ahaan wey, waa lix meelood meel ahaan. Thulus la kala badhay waa sudus.
Haddaad jajabka dariiqadii xisaabta ee ama jajab qumanaha ama jajab tobanlaha haddaad martana, dee daqiiqad baad ku soo saaraysaa waad xisaab ahaan jajabkii marto. Haddaad farta waaweyn ku qorto oo aad tidhaahid war bal shaygan warqaddan saddex meelood u kala jar, haye, laba marka laysu geeye lasii kala baro waa saddex meelood meel, meeshaa haddii lasii kala jeexana waa lix meelood meel, oo saddexdii midba laba laga sii dhigo. Oo kaa dariiqadaa waxaa la yidhahdaa dariiqatu tadalli. Xaggii saraynu ka soo bilowno, waynu hoobanna. Marka kalena xagga u hoosaysaad ka bilaabaysa, waxaad odhanaysaa faradyada keeba ugu yar. Faradka ugu yari waa siddeed meelood meel ahaan marka laga eego qoladii hore. Siddeed meelood meel ahaan farad ka yari lixda kuma jiro. Siddeed meelood meel ahaan marka waxaad doonaysaa athumunu wa dicfuhu, thumun iyo labanlaabkii, iyo wa dicfu dicfihi, labanlaabkaasoo lasii labanlaabay. Xagga kaluun baynu kaga nimi moogta. Siddeed meelood marka la labanlaabo rubuc bay noqonaysaa. Marka siddeed meelood dib laysugu jebiyo ee mar labaad lasii labanlaabo, haddii lasii labanlaabo rubucaana waa badh. Xaggan uun baynu ka gallay moogta. Marka dambena suduska ka bilow, waxaa tahay assudusu, faradka kale ee ugu yari waa sudus moogta. Marka waxaa tahay assudusu wa dicfuhu waa thulus moogta. Sudus la labanlaabay waa thulus, wa dicfu dicfihi waa thuluthaan. Ama labada dhexe ka soo saaro, waxaad tidhaahdaa alrubucu wathuluthu. Labada farad waa dhexdhexaad moogta, lagana waaweyn lagana yaryar. Waxaad tidhahdaa athulusu waarubucu wa nisfu kullin wa dicfu kullin. Waxaad tidhahdaa thulus iyo rubuc iyo isaga labanlaabkii iyo isaga kala barhkii. Halkaana midba labaa ka soo boodaya. Lixdii farad waad iga haysaa. Lixdii farad dariiqadaa doonto u maroo, xoolaha badh, rubuc, siddeed meelood meel ahaan, lix meelood meel ahaan, saddex meelood meel ahaan iyo saddex meelood laba ahaan. Inta Ilahay Qur-aanka ku sheegay waa intaa waaya. Falfardu farad oo fii nasi lkitaabi, kitaabka naskiisa ku sugani, sitatun waa lix. Laa farda farad fil irthi dhaxalka gudihiisa kuma sugna, siwaaha intaa aan ka ahayn oo lixdaa aan ka ahayn, albata sinaba uguma sugna go'naan. Nisfun waa kala badh, wa rubcun afar meelood meel ahaan, uma nisfu rubci, intaa kadib rubcoo lasii kala badhay waa umunkii. Umunkii buu ka cabiray nisfu rubci. Wathuluthu thulus saddex meelood meel ahaan, wasudsu lix meelood meel ahaan, binasi sharci, kuwaasoo naska Qur-aanka ku sugnaaday, naskii sharciga ee shaarica ku sugnaaday. Wathuluthaani iyo saddex meelood laba ahaan, wahumaa thuluthaankuna attamaamu kii taam yeelayey faradyada weeye, waa kii ugu dambeeyey ee faxfad xifdi lixdaa farad xifdi. Fa kullu xaafidin mid kastoo uu xifdiyaa imaamun waa mid uu hogaamiyo lagu dayda. Ee haddana wuxuu rabaa lixdaa farad inuu inoo sheego cidda wax ku dhaxasha. Ahlu faradku imisay ahaayeen markii inoogu dambeysay? Masalan dumarkoo dhani ama hay sorgorogeen ama meel ha fadhiyeene, dumarku siday u dhan yihiin waa ahlu farad. Wixii aan gabadhaa muctiqada ah ka ahayn, dumarku siday u dhan yihiin dhammaantood waa ahlu farad, qadar go-an bay leeyihiin. Qaarkood haba la casabeeyo sida afarta hablood aynu arki doonno, laakiin waxa weeye dumar oo dhani wixii aan gabadha wax horaysay ka ahayn waa ahlu farad. Dumarku say u dhan yihiin. Raggana afar baa ahlu farad ah: aabbaha, awowga, zawjka iyo akhali umka ah. Labana mar kasta waa ahlu farad oo waa zawjka iyo akhali umka, walaalka hooyo. Aabbuhuna wuu hawl badan yahay iyo awowgu, Mar waa ahlufarad, mar waa casabo, mar waa labadaba. Marka dadka ahlu faradka ahi waa afartaa nin oo aabbaha iyo awowgu marba dacal u socon doono, iyo dumarku siday u dhan yihiin oo aanay ku jirin gabadha wax horaysay, aanay ku jirin gabadhaynu iminka hayno maaha. Lixda farad nisfiga shan qolaa wax ku qaata, nisfiga shan qolo ayaa wax ku qaata, rubuca laba qolaa wax ku qaata, thumunka ama siddeed meelood meel ahaan hal qolaa wax ku qaata, thuluthaanka afar qolaa wax ku qaata, thuluska laba qolaa wax ku qaata, suduskana toddoba qolaa wax ku qaata. Tiradaa marka la isu geeyo 21 jeer weeye. Dumarkii haddii lasoo ururiyo marka la gaabiyo noqonayay lixda oo afartaa nin loo geeyo tobankaa qof, 21 jeer ayay wax qaadanayaan oo kala xaalaadkoodu kala duwan yahay. 21-kaa jeer inaad fahantaa waa muhim. Waxaana lagu soo kulmiyaa habaadabaz, habaadabaz, lixda xaraf baa lagu kulmiyaa. Dabdu dawi lfuruudi min baxri rajas khudhu murataban waqul habaadabaz. Dadka dawilfuruudka ah sida saaxibu masalan kifaayat alxufaad libni haa'im alfiyihiisa sida uu ku sheegayo, masalan waxaa lagu kulmiyaa habaadabaz. Habaadabazdu waa xuruuftii abaajaadda la odhan jiray, abaajaadda abjad hawaza xuday waa kuwii weeyaan. Haddaad iminka kutubta yaryar ee juscamada aada eegto qaacida baqdaadiya waxaana yidhahdaan xuruufahan meesha ku qoran had iyo jeer haddaad eegto ee meesha abjad hawaza xuday kusii hoos qoran, xisaabtaa marna si saxan baa loo adeegsadaa oo waxaa la ysaga adeegsadaa uun ka xisaab ahaan, marna si khaldan baa loo adeegsadaayo qolada yidhaahda kutub fur baanu kutub furaynaa iyo iyaday adeegsadaan, iyo dad baanu bunuudkooda soo saaraynaa iyo riwaayadaha ay matelayaan. Abaajaaddaa la adeegsadaa oo qofka marba magaciisu inta xarafe uu ka kooban yahay abaajaadda wuxuu ku noqonayo ayay ama toddoba toddoba u tuuraan marka la isu geeyo, ama sagaal sagaal u tuuraan, inta soo hadha bay ku eegaan kutub gaara ah oo ay adeegsadaan. Marka haddii si khaldan loo adeegsadana waa xaaraan oo faal iyo balaayo laga baadho kutub fur, ila kutubtan la leeyahay waxbaa la furayaaba waa kutubu sixrin wa shacwada, waa kutub faal iyo balaayo iyo sixir ah ee kutub caadiya ma aha. Abaajaadan aanay adeegsanayaan. Marna si saxan baa la ysaga adeegsadaayo ka xisaab ahaan, xisaabun baad uga jeedaa oo kutubu ahlulcilmi waa la adeegsadaa marka xisaab ahaan qura looga jeedo. Marka ha'du xisaabta abaajaadda shan bay keensataa. Iminka haddaad kitaabkii juscamada meelaha ka soo qaado, ha'da markaad eegto hawaz markuu leeyahay ha'da hoosteeda shan baa ku qoran, xisaabta shan baa ku taalla. Marka ha'du xisaab ahaan shan bay faa'iidaysaa, waa shanta asxaabu nisfiga, asxaabu nisfiga shantoodii weeye. Ba'da ku xigtaa labay faa'iidaystaa xisaabta abaajaadda, waayo ab marka abjadka alifka iyo ba'da waa ba'du waa xarafka labaad, qoladaasina waa asxaabu rubuc, ninka iyo gabadha isqaba ayaa midba mar wax ku qaataa, halkaana waa laba. Habaa ba'da alif baa ku taagan, alifku abjadka waa ka ugu horeeye eh, waayo hamse iyo maanta alifkii lama kala saaraya, waa isku miduune. Waxay noqonaysaa xisaabta hal buu keenaa. Thumunka hal qolaa wax ku qaato xaaska oo qura, ama ha badnaato ama mid qura ha noqotee, ayuunbaa wax ku qaata. Habaa da Daalkaa bilaa dhibicda ah waa asxaabu thuluthaan. Thuluthaanka afar baa wax ku qaata. Xisaabta abaajaadana afar buu keenaa. Abjad, alifku waa kow, ba'du waa laba, jiimku waa saddex, daalkaasi waa afar. Waa qolada thuluthaanka qoladoodii wey. Waa afar hablood ayuunbaa wax ku qaata, waynu arki doonaa. Habaadaba ba'dii buu mar labaad soo celiyey. Ba'daa labaadna maadaamay xisaabta laba keenaysay waa asxaabu thuluth. Thuluska iyo rubaca labadaba labaa wax ku qaata. Thuluskana labaa wax ku qaata, qolo kaloo dabada lagaga canqabaana way jirtaa, inu arki doonaahe, laakiin labuunbaa wax ku qaata, rubacana labaa wax ku qaata. Halkaasina waa laba. Habaadabaz, za'da dhibicda leh xisaabta abaajaadda waxay keensataa toddoba. Iminka haddaad kitaabka eegi lahayd toddobaa ku qoran, haynka ugu dambeeyana kun baa ku qoran. Markaa za'daasina maadaamay toddoba keenayso waa asxaabu sudus, lix meelood meel ahaan toddoba qof baa wax ku qaata. Aabbe, hooyo, masalan awow, ayeeyo, afartaa waalid waxbay ku qaataan. Inanta inanku dhalayna waxbay ku qaadataa. Walaalka hooyo lab iyo dhadig kuu doonayaba ha noqdeena waxbuu ku qaataa. Walaasha aabbena waxbay ku qaadataa. Waa toddobadaa qof. Hadhow gebigooda waxaa lagu soo ururiya habaadabaz. Haddaba markaynu dhiganno ayaynu ku ururin doonaa, horta aan fahanno. Baabu man yarisu nisfa. Baab wuxuu u yahay ciddii badh dhexlaysay, xoolaha badh cidda fadhida, imise qof baa badh qaata. Wanisfu fardu khamsatin afraadi azawju waalunhaa min alawlaadi. Wanisfu badh, xoolaha badh, fardu khamsatin shan faradkood weeye, shantaasiyoo afraadin midhmidh ah, shan qof qof ah oo midna aan qof labaad la socon, fardi fardi ah faradkood weeye. Wanisfu badh fardu khamsatin shan faradkood weeye, shantaasiyoo afraadin keli keli ah, keli keli ah, waa shan qof qof ah, qofna qof labaad lama socdo. Azawju ninkii gabadha qabay weeye, zawjka waa saygii, iyo wal-unthaa tii dhadigaydoo minal awlaadi carruurtii ka ahaatay, tii maydku dhalay buu uga jeedaa. Wal-unthaa tii dhadigaydoo minal awlaadi carruurta xaggeeda ka ahaatay. Marka wuxuu leeyahay shan qof oo mid kastaba keligii yahay ayaa nisfi qaata. Kow, ninkii gabadha qabay, marka gabadhiisu dhimato ee aanay wax ubadana lahayn, ubadka inuu isagu ka dhalaa shardi maaha, maydkaa laga abtirinayaa moogtaa, xitaa inay sifo khaldan ku dhashay iyo inay sifo saxan ku dhashay midna la eegi maayo. Waxaa la isweydiinayaa gabadha ubad uma leedahay. Haddii la yahdo miday sifo khaldan ku dhashay bay leedahay, waa ilmaheedii, adiga waxba kaama quseeyaan say ku dhashay, waa ilmaheedii. Waayo ibnu zinuhu aabbahaanu dhaxlina hooyada wuu dhaxlaa, hooyada waa ilmaheedii. Kay sida saxan ku dhashay iyo kay sida khaldan ku dhashay isku sibay u dhaxlayaan, intaba iyadaa dhashay. Marka gabadhan dhimatay ee ninku qabay, ninka carruurihiisa kale inama quseeyaan. Qaar baa ku odhanaya ninku carruur buu leeyay, maxaa carruurtiisa kaa galay, waabuu nool yahay isagu miyuu dhintay? Gabadha eeg, gabadha dhimatay waxaad tidhaahdaa wax ubada ma leeda iyadu, ninka iga daadhay. Hadday kugu yidhaahdaan maye gabadhaasi ubad kama tegin, laa miday dhashay walaa mid wiilkeedu dhalay, waxba kama tegin, markaasaad odhanaysaa ninku bar buu leeyahay. Walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahunna walad, sida allaba uu tilmaamay, ragow xoolaha bar baa leedihiin markay dumarkiinu bilaa ubad yihiin, wax ubada aanay lahayn. Marka ninku wuxuu ku qaataa xoolaha bar, wuxuu fadhiyaa marka xaaskiisu bilaa ubad tahay, waa kow. Inanta maydku dhalay waxay xoolaha bar qaadataa marka aanay inan iyo inan ku lamaani jirine keligeed uu ka tegey. Waa dhaxal wiil layidhaha Soomaalidu sheegaan, Soomaalidu dhaxal wiille bay u yaqaanaan.
Oo Ilaahay muxuu inoo tilmaamay? Wain kaanat waaxidatan falaha nisfu. Hadday keligeed inantu tahay, xoolaha bar bay leedahay. Mar hadday keligeed tahay oo qof kaloo shaksigaa dhintay, ama lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo, farqi male, ma gabadh baa dhimatay mise nin baa dhintay, ha kala saareen. Mar hadduu inantaa qura dhalay, ama gabadh ha noqdo ama nin ha noqday, inantaa qura iftiinka ka joogtaa, cid kaloo dhexlaysaa ma jirto. Wax ubada xoolaha bar bay fadhidaa, barhka kale ciddii doonaysa ha qaadato. Waayahay. Wa bintulibni, inanta inanku dhalay, cinda faqdilbinti, marka inantii maydku dhalay la waayo, marka inantii maydku dhalay la waayo ee ninkani wax rag iyo dumar uu dhalay oo nooli ma jiraan, laakiin waxaa jira uun inantii inankiisu sii dhalay, inankiisii dhintay, inan buu ka tegey, inan qura. Hadduu maydku markaa yahay dhadigna, inanta ayeeyay u tahay, hadduu nin yahayna inanta awowbuu u yahay. Mid kastaba waxa dhalayuu wiilkiisii. Mar haddii inantii uu dhalay la waayey oo inantii wiilku dhalay joogto, iyana xoolaha bar bay fadhidaa, halkii inantii la dhalay bay soo istaagaysaa, iyadaa kor u soo kacaysa. Wa bintulibni, bintulibniduna inanta inanka maydku dhalayna nisfi bay yeelataa cinda faqdilbinti, marka inantii la dhalay la waayo. Macnaa inan la dhalay iyo inan la dhalay toona ma jiraan, meesha ma yaallaan. Walukhtu, walaashii ayaa iyaduna qaadata xoolaha badh fii madhabi, markaynu ku soconno madhabka kulli mufti, mid kastoo fatwooda. Macnaha wuxuu ku leeyahay waa lagu ijmaacsan yahay, waa laisla ogol yahay. Gabayguu ku dhammaystiraya, wuxuu leeyahay caalim kastoo wax sheega oo diin ka jawaaba sida uu maray, inanta walaasha ahina xoolaha bar bay fadhidaa. Walaasha la sheegayaana waa ti aabbiyo hooyo ama aabbe qura. Ti hooyo kuma jirto, ta hooyo maaha, waa walaashii aabbiyo hooyo ee shaqiiqada la yidhaahdo ama walaashii aabbe qura, laakiin walaashii hooyo qura maaha. Taasina xoolaha bar bay qaadataa. Oo dee Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka Qur'aanka ku sheegaya aayadda Suurat Nisaa aakhirkeeda: yastaftuunaka qul illahu yuftiikum fi lkalaala in imru'un halak laysa lahu walad walahu ukhtun falahaa nisfu maa tarak. Ilahay wuxuu leeyahay hadduu dhinto shaksi aan asal lab, aabbena aan lahayn, awowna aan lahayn, asal lab iyo wax faraca, wax faraca oo uu ka tegayna aanay jirinoo goblan ah, markuu dhinto qofkaasi ama lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo, aabbena ma leh, awowna ma leh, ubadna ma leh, inanta walaashii ah ee keligeed ah ee ama ay aabbiyo hooyo isku yihiin ama aabbaha qura isku yihiin ee keligeed ah, dhaxal wiilaydaasi xoolaha bar bay fadhidaa, bar bay leedahay. Waayahay. Wa bacdaha, iyada dabadeedna waxaa markaa qaadanaysa al-ukhtu walaal, allatii taasi oo min al abi xagga aabbe ka ahaatay, iyaduna sidaas si leeg weeye. Wa bacdaha alukhtu alatii min alabi, iyada dabadeedna waxaa ahaatay walaashii xagga aabbe. Taa hore markaa shaqiiqad ka dhig, tii aabbiyo hooyo ka dhig. Cinda infiraadihinna waa markay ka keliyoobaan afartan habloodba can mucasibin, cid casabaysa. Afartan hablood mid kastoo ka mid ahi cid casabaysa oo rag ah iyo cid la siman oo dumar ah hadday weydo ay keligeed noqoto, xoolaha bar bay fadhidaa. Marka inanta maydku dhalay waxaa casabayn kara oo qura walaalkeed oo maydku dhalay, cid kale ma casabayso.
Inanta inanka maydku dhalayna waxaa casabayn karaa walaalkeed iyo inaadeerkeed oo la siman. Wakhtiyada qaarkoodna inankay eeddada u tahay baa casabeeyo, waynu arki doonaa, iyadu way ka yaro badan tahay arrinkeedu. Hablahan walaalaha ah walaalkoodna wuu casabeeyaa oo la siman, awowguna waynu arki doonaade wuu casabeeyaa. Mar haddaan meeshii awow jirin oo ay kalaalo tahay, aabbena aanu jirin ila meeshaabu ka saari lahaaye, walaalkeedoo casabeeyaana aanu jirin, inan walaasheedahoo wax la yeelata oo nisfiga intay ka rarto thuluthaan geysa, saddex meelood laba ahaan geysaana aanay jirin, nisfi bay fadhidaa. Afartaa hablood mid kastaaba markay keligeed noqoto xoolaha bar bay fadhidaa. Baladacaawa halkeeda ha isaga keen joogto. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.